Codkayaga iyo fartayda inay helaan bay doonayaan. Hadday fartayda helaanna, niman wanaagsan, inama wanaagsan baan noqonayo, sidaa kuwa ay adeeganayaan aan u adeegno. In ay dembi noqon weydo in Soomaaliya lala kulmo oo khiyaamo qaran la sameeyo, eeddii buu wada. Haddii shiikhu fayl gaara hayo oo fayl uu hayo xukuumaddu gaar ugu soo dhiibto, aanu guddiga weli soo gaadhsiin. Arrinka aad baan ula yaabay, wallaahi waa ka xishooday. Shiikhu waxaas maalmahan malaa guriga ku tukada, masaajidkii baanu ku tukanay ayaan isleeyahay. Masaajidkii dhammaayay uu imaam ka ahaa ayaanu malaha maalmahaas aad ugu badnay. Baan Cabdicasiis Maxamed Samaalo oo maanta Kulmiye guddoomiye ku-xigeena oo guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada ahaa ayaa dowladdii Riyaale saasoo kale usoo eedaysay, iyadoo weliba dunuub waaweyn ku eedaynaysa oo nabadgelyada wax u dhimaya. Shiikha dee anigu waxaa weeye markii ugu dambeysay waa kii mucaaradka ahaa. Mar dambe shiikha iyo xukuumaddu waxay isku fahmeenna garan maayo, odhanna maayo shiikhaa hadduu Alla ka dhigo xukuumadda qabyaaladdu ku raacayna odhan maayo. Xeeraarinta saaka ku caddeeya ka wakiilaha, xildhibaan ku caddeeya saaxiibkay ayaa ka wakiilahaa, isaga xildhibaanka muduci ku ah. Codka marka la qaaday 55 inay fadhido weeye. Anigu doodaa sharci maan qabin, laakiin hadduu Alla ka dhigo marka waxba kama qabo maan qabin. Waxaan u arkayey in 55kani ujeedadeedu tahay in marka la diidayo, marka doodaa xukuumaddu wata la aqbalayo ayaa looga baahan, xukuumaddaa looga baahan yahay inay 55 xildhibaan ku taageeraan oo ugu codeeyaan eeddaas oo ay ku tilmaamaan inay eeddaasi eed sugan tahay oo sax tahay. Marka laakiin marka aanay xildhibaanadu hadduu Alla ka eeddaa ay u arkaan eed beenoo lasoo dhoodhoobay, kuma xidhna 55. Anigu aragtidaa sharci baan aaminsanaa, laakiin already haddii imika taasi dhacday wax dhiba uma arko. 55kana golaha fasax ahaa, maadaama goluhu fasax ahaa iyo fasaxiisa ku jiro waqti kooban u hadhay. Cabdijabaarow, rag badan baa dibadda ku maqan oo camudda ka badan. Anigu badda anigii wiiggii hore imid, intan timiye imika golaha soo gashay intii gobollada joogtay weeye 50ka xildhibaan. Marka xildhibaana 20 iyo dheeraada ayaa dibadda ku maqan. Insha Allah way iman doonaan. Markay imaadaanna waxaan rajeynaya inay hadduu Alla ka dhigo kala fadhigu markuu furmo inuu arrinkaasi hadduu dhamaystir baan rajeynaya. Already guddigii joogtada haydna go'aankeedii way soo saarto, waa kuwa dhammaystiray oo de way soo saareen. Gooluhuna insha Allah go'aankaas buu qaadan doonaa raaci.
Waay xildhibaan, ee xeer ilaalintu saata maadaama iyadu ay dacwadda ka soo gudbisay xildhibaanka, ma joogtay fadhigiina si ay xildhibaanka u eedeyso?
Aad iyo aad baan haddii aan kaftamo, xeeraarinta saaka ku caddeeya ka wakiilahaa, xildhibaan ku caddeeya saaxiibkay ayaa ka wakiilahaa, isaga xildhibaanka muduci ku ahaa. Xildhibaankana muduci kumuu hayne, xildhibaan la midoo lasoo doorto gobol laga soo doortay buu muduci ku ahaa. Waana markii ugu horreysay ee ay dhacdo in la soo eedeeyo. Waxaa igu maqaalaa eedeymuhu horey u soo dhici jireen golihii naga horreeyey. Cabdicasiis Maxamed Samaalo oo maanta Kulmiye guddoomiye ku-xigeena oo guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada ahaa ayaa dowladdii Riyaale saasoo kale usoo eedaysay, iyadoo weliba dunuub waaweyn ku eedaynaysa oo nabadgelyada wax u dhimaya oo dee loo arkayey dacwad siyaasiyay dee ahayd, laakiin dacwad saxa may ahaynoo maadaama Cabdicasiis xisbigii Kulmiye markaa aadka u dee waxa weeye mucaaradda xuma ahaa intaasay ku eedaysay. Marka aad iyo aad baan uga xumahay in hadduu Alla kariyo xildhibaanku muduciga intaa la eeg noqdo. Midna waa ka xumahayo xildhibaanka saaxiibkay masaajidkiisana waa ku tukadaa, waa ku tukan jiray, walow deyntii aanan imika anigii muddo maqnaaye. Jimcahana isagan haday jeer tagaayo khudbaddaan ka dhegeysta, qur-aankana waanu ku sharafnaayo, waa taa qur-aankana uu noo akhriya. Qur-aankana hadduu Alla ka dhigo qur-aankii uu akhriyi jiray ee uu noo akhriyi jiray de waxaa weeye dadka deganaanta iyo xasiloonida dareemayay. Gooluhu waa ka haday jeer qayliya isagoo qur-aanka akhriyay. Gooluhu waxaan ugu qaylinaya isagii baa qaylada bilaaba. Shiikha markuu qur-aanka dhameeyo unbuu qayla haddana bilaabaya, waa kii dee wixii uu istaagay waad arkaysa. Marka shiikhana hadduu Alla ka dhigo waxaan leeyahay shiikh, dee horta diinta iyo wacdiga naftaada horta u baahan maanta inaad xildhibaan lasoo doortay oo adiga kula mid ahoo eed dowlad ka keentay adoo dowladda saa doonta ku taageero, anigu odhan maayo reernimaad ku taageeraysaye, saa doonta ku taageero, inaad muduci ku noqoto oo aad orodo oo halkaa ka hadasho oo 10 jeer aad ka hadasho, dee waxaan leeyahay aad iyo aad alyaqiinu laa yasuul bishaki ayaa qaacide fiqiya tirahda. Yaqiinta aynu ognahay waxaa weeye in Abiib inuu xildhibaan qaranka u dhaartay oo kitaabka jaamaca saaray oo maxkamaddu halkaa ku dhaarisay oo qaranka u dhaarsay mooye. Shaki hadduu imaado oo dad soo eedeeyaan, xukuumadduna eedayn may keenin, waxay keentay waxay waraaqa kusoo qorqortay, hal eedoo la taaban karayo may keenin. Waxaan u arkayaa uun dhaliilihii uu dhaliili jiray unbaa gubay. Shiikhana khayr Allaha siiyo, waa saaxiibkay, waa nimaan hadduu Alla ka dhiga aad u saaxiib nahay. Halkaa wuxuu kaga hadlay yidhi guddigu go'aanka ay soo saartay. Halkaa waa kii kaga hadlayay yidhi guddiga joogtada iyo go'aan ay soo saartay saxiixda ma jirto. Sideed mudane oo guddigu waa 13 xubnood, sideed mudane oo ka mid ah ayaa sida warbaahinta dee laydinla wadaagay saxeexay. Sideeddii mudane ee saxeexay ee uu isagu sagaalka ku ahaa, sagaal bay guddiguba ku joogtay.
Halkaasay fadhiyeen. Nin ka hadlay oo yidhi maa saxiixna ma jiro. Shiikhu isagunbaa guddiga ka maqnaa, shiikhu guddiga isagaa ku maqnaa. Dembina way tahay, xerosaadkuna uu qabanaya, eedna way tahay, waana lagu anshax marinaya in go'aan guddi soo. Anigu guddoomiye guddi baan ahay. Guddiga aan soo saaray ee go'aanka guddigu qaatay wadar u qaadato, xildhibaanka ka hadla waa dembiile, waa eedaysane, wuxuuna la marinayaa waxaa weeye hadda xerosaadka wax ka odhanaya in la ganaaxo oo fadhiyada guddiga aanu ka soo qayb galo ilaa golweyna la geeyo oo ciqaabtiisa muto weeye. Marka arrinkaasina sax muu ahayn inuu xildhibaankii dhammaayo shiikha iyaga ahaa halkaa istoo taago lama saxiixin. Dee arrinkaasi waa shiikhu, waxaan anigu aad baan arrinkaa aad baan ula yaabay, wallaahi waa ka xishooday. Shiikhu waxaan maalmahan malaha guriga ku tukaday, masaajidkii baan ku tukan ayaan isleeyahay, masaajidkii dhammaayo uu imaam ka ahaa ayaanu malaha maalmahaas aad ugu badnayn baan
Maxaad uga jeedaa xildhibaan guriga ku tukadaa xildhibaan?
Dee waxaa ceeb ah oo ceeb u filan oo inaynu been cad oo intaa la eg sheegno. Anigu dee nacuudu billah baan leeyahay, oo uu yidhaahdo 13kii xildhibaan ee guddiga joogtada ahaa, xildhibaan Laab Saalax iyo xildhibaan Food iyo xildhibaan Yuusuf dabadda ku maqan yihiin, waa niman maqan. Isagiibaa iyo xildhibaan Abakor oo aan joogin magaalada aan joogin. Intii kale ee joogtay, sagaalkii kale way joogeen, sideeddii kale way saxeexeen, shiikhoo kaliyaan saxeexin. Halkaana wuxuu inagu yidhi oo la doonaya barbar dhigtaanna inuu yidhi sideeddaa xubnoodii hadduu Alla ka dhigo xumay saxeexin yidhi. Markaa taasina de waa dembi, shirgudoonkayna tahay inuu tallaabo ka qaado. Aad iyo aad baanu uga xunnahay qof dadka waxaa weeye moodeelka u ahaan lahaa ee diinta Islaamka iyo waxaa weeye shareecada ehelka u ahaa ee qaarigayagii ahaa inuu halkaa isla soo taago inuu xildhibaan ku mudiciyaa ceeb bay ahayd, sharci darana way ahayd.
Xildhibaanku aragtidiisa maanu xor ahayn xildhibaan hadduu sheegay inaan loo dhammayn oo kale?
Dee mayuu dee aragti may ahayd. Dee wuxuu yidhi lama seexin buu yidhi, lama layskuma raacin buu yidhi. Ila hadalkiisi waa bulshadana waxaan doonayaa bal hadalkii shiikha iyo kayga inay isku dhegaystaan baan doonaya. Halkaa sideed mudanaa ku seexay, isagoo keliya ka maqnaa intii joogtay. Marka inuu aad u eedeeyo arrin laga yaqyaqsoodo oo fool xun bay ahayd, waa ka xumahay. Shiikhana waxaan leeyahay mid kale eed bay. Halkaa waxaan arkay isagoo leh in ay dembi noqon weydo in Soomaaliya lala kulmo oo khiyaamo qaran la sameeyo. Eeddii buu waday. Haddii shiikhu fayl gaara hayo oo fayl uu hayo xukuumaddu gaar ugu soo dhiibto aanu guddiga weli soo gaadhsiin iyo shirguddoonka, oo fayl gaaroo cadaymihii xukuumaddu u haysay, ilaa xukuumaddu caddayn bay keenin, iminka eedun bay keentay, waxay iska keentay qoraal bay keentay. Haddii cadaymihii uu hayo oo sawiradii hayo oo dunuubtii dhacay uu hayo, eeddii uu hayo, dee inuu noo keeno weeye. Shiikhu inuu guriga la gala maaha, inuu gurigiisa la gala maahe. Hadduu hayo, waayo wuxuu hadlayay sidii uu eeda hayo, eedana meel looga soo dhiibay anigu garan maayo. Shiikha dee anigu waxaa weeye markii ugu dambeysay waa kii mucaaradka ahaa. Mar dambe shiikha iyo xukuumaddu waxay isku fahmeenna garan maayo, odhanna maayo shiikhaa hadduu Alla ka dhigo xukuumadda qabyaalad buu ku raacayna odhan maayo.
Dee hadda xildhibaan Abiib waa la soo dacweeyey, xeerlaantu eeday dee u soo jeedisay, idinkana insha Allah waa la idin horkeeni doonaa sida qorshuu yahay. Adig xildhibaano kalaa jira oo golaha ka tirsan oo laleeyahay odayaashii dhalinyaro ay noqdeen, qarankiiyo mucaaridnimadu ay kala garan laayihiin. Bal dadka sidaa leh ee eedan oo kale taageersan maxaad leedahay?
Codkayaga iyo fartayda inay helaan ubay doonayaan. Hadday fartayda helaanna niman wanaagsan, inama wanaagsan baan noqonayo, sidaa kuwa ay adeeganayaan aan u adeegno. Yagaasi naturekii golaha mucaarad noqday. Mucaaradkuna waxaa weeye kii qarannimada maaha, waxna waa jiritaanka ummadda inay dadku ka hor imaadaan weeye. Oo kaasi madaxweynahana laga dhaaf maayo, xildhibaanna laga dhaaf maayo, shacabna laga dhaaf maayo. Laakiin sistamkaa jira ee fashilmay ee waxaa weeye eedduu soo qoray aynu aragno ee caddayn aan haynin ee ummadda creditkoodii dhaawacay ee wadajirkii ummadda waxyeeleeyey, inuu intii ku hadhayna sii hagardaameeyo oo uu hadduu Alla u muraaqooday inuu hadduu Alla ka dhigo marba maalinba gobolka cadow ka sameeyo. Dee anigu waxaan leeyahay marka commissionkiina waa ku yidhi doorashada waa qabanaynaa, jadwalkiina waa soo saareen. Xukuumaddu intay carqaladda ka shaqaynaysa diyaargarowdaa waa fiicneed maaha, diyaargarowgayba ku heli lahayd waxan. Marka aad iyo aad baan uga xumahay, goluna waajibkiisa waa gudan doonaa. Shiikhana waxaan leeyahay, shiikhow, eedaanku yaanu cidla kugu dhici maqula. Shiikha saaxiibkay, saaxiib baa nool xejaal iga haystee, eedaanku yaanu cidla kugu dhici maqula. Keligii adoo meel taagan yaan lagu arkin. Caadifada badan iyo kakanaanta badan na waa la iska daayay. Sida aad aragto waxaa laga yaabaa xildhibaanku isagoo sheegaya hal shay baa jirta, xildhibaanku isagoo sheegaya dhaliil sheegaya oo laga yaabo wax sugan uu sheegayo ayaa laga yaabaa hab kuu cabiraya u gudbinaya inay dadku dhaliilaan oo hab yaroo kakanoo dee eedaabtiisi yaro maqan tahay inuu noqdo. Laakiin xildhibaanadana waxaan usoo jeedinayaa dhaliisha aydun sheegaysaan xukuumaddana way wada dabooshayo, meeshii la taabtaaba way degaysaayey oo dhaliisha un dul taabta oo shacabka waa inaydun hadduu Alla ka dhiga markaydun wax u gudbinayno si degan oo waayeelnima ku jirto oo waayo aragnima ku jirto inaynu gudbino weeye.